Odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqa degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay degmada Matabaan ayaa eedeyn u jeediyay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa ayna xildhibaanka ku eedeeyeen inuu iska horkeen bulsho ka wado degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu dad gaara la shiray, islamarkaasina uu sheegay inuu maamul cusub u magacaabayo degmada Matabaan oo in muddo ah maamul la'aan.
Meeshaan bulshada iskugu timid waxaa la sheegayaa oo la caddaynayaa Facebooka wax lagu arkay baa la sheegayaa. Arrin aan moogeyn weeye, arrin aan ka warqabna ma ahan. Dadka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimo udiinka amniga, arrin aan laga warqabin ee guri inta la isku xiray laleeyahay maamulaa magaalada loo dhisaa ayaan aragnay. Waxaan rabnaa oon ummadda inaan u sheegno oon uga dhega yeelan rabnaa arrintaasu inaysan jirin. Tabaan hore maamulkiisu hadda maamul ma lahayn. Dowladdu maamul inay u dhisto, Hirshabeelle inuu maamul u dhiso. Waxaan u sheegaynaa federaalka, maamul goboleedka in maamul ousa jirin. Waxa xaafadda lala galay oo guryaha inta lala galay lagu qarsanayo oo ilmaha iyo dadka wax makastada inta guri lala tago wax loogu sheegaa inaysan waxaan jirin ay yihiin. Sidaasaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum.
Bacdi salaam, halkan waxaan ka caddaynaynaa meeshaan aan joognaaho oo kulankan sharaftale lagu qalqaaliyey oo lagu soo qabanqaabshay waa xaruntii degmada. Waxyaalaha aan hadda nasiib darro ah aan Facebooka ku aragnay weeye waxaan hadda ka hadlaynaa. Waxyaalahaas waxaa ka mid a nin xildhibaanahoo dadka hadda ummadda dadka matela ah oo annagu waxa meeshaan waa degmadii Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaasaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa nasiib darro ah in nin ummaddii keligiisu inuu intuu degmada Matabaan yimaad uu yidhaha maamulaan dhisaa, inuu yidhaha waa nasiib darro. Barnaamijkaas weeye waxaan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid alla ciddii degmada Matabaan ay khusaydo, sida madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, xibnaha qaaska ah oo dadkan hadda ka soo jeedo, xildhibaanada, sida wasiirada, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda federaalka. Annaga waxa aan Facebooka ku aragnay wax jira maahan, waxaan ognahay maahan, wax bulshada Matabaan u dhan tahay maahan, wax nagala wargeliya maahan. Bulshadaas aad u jeedeen waxay ka hadlayaan inaan meeshaas maamul ka jirin. Waxa degmadu ay maran tahay waxa uun ka jira oo amniga weeye. Amnigaa ka jira 100% waaye amnigu, laakiin wax degmada maamul ahoo dowladu u soo dhistay oo dowladdii statekaas ku shaqaleed ay soo dhisto ma jirto. In nin keliyuu intuu guri galo saxaafad waca Facebook ou dhigaa maamulaan dhisaana waa nasiib darro. Waxaan halkan ka caddaynaynaa.
Meeshaan waxay tahay, waxaad ogtihiin social mediaha wixii aan xalay ku aragnay oo ahay in laga dhisay degmada Matabaan ee Hirshabeelle maamul loo magacaabo. Haddaynu nahay annagu dhallinyaradii ku nool degmada Matabaan iyo aqoonyahankeedii, wax aan ka warqabno ma ahayn. Wax meel lala galay iyo meel lala yimidna aan arag, hal mar aan ka wada aragna Facebooka ayay noqotay. Waana agwadigaynaa dadka barnaamijkaas noocaasoo samaynaya in ay bulshada ay kala qaybin iyo kala qoqob ay sii dhexgeliyaan. Haddaynu nahay bulsho weynta degmada Matabaan, waxaan u baahan nahay codsi ahaan u jeedinaynaa. Muddo 9 bilood ayaa waxaa laga joogaa xilliga uu tegey maamulkii xalkan ka arrimi jiray Ahlusunna Waljamaaca. Ka gadaal markaan u wareegnay dhanka Hirshabeelle, wax maamul ah degmada ma haysato. Shukran jaziilan aan leenahay wasiirka, wuxuu noo dhisay golo mataqaanaa guddi loo yaqaano samata bixinta oo arrimaha bulshada iyo amniga iska kaasha.
Degmada oo ah xarun ka dhexeyda dhammaan reer Matabaan meel kastoy joogaan, oo ah xarunta looga taliyo degmada. Kulankaanna waxaan isugu nimid sida aan malayha wax shalay ka dhacay magaalada oo annagu aanaan ogeyn, oo odayaashu aysan ogeyn, oo dhallinyaradu ogeyn, oon amnigu ogeyn, oo wax og aan la arag, oo anagoo war helna xalay uun abaare 3dii saac Facebook iyadoo la wareejinaya aan aragnay oo laleeyahay maamul baa loo dhisay degmada Matabaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena la dhisay. Markii aan aragnay in barihii bulshada lagu faafiyey war been abuuran, waxaan go'aansannay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan isku nimaadno oo isugu nimaadno degmada. Waxaana caddayn u ah.
In maamulka shala la dhisay oo la sheegaa oo been abuur yahay. Meesha aan joogna waa gurigii degmada. Qof qof ka xigtaa ma ay jirto. Qofkii ama Hirshabeelle ka socota ama Matabaan matalaysa oo maamul dhisaysana waxaa la rabay inay ayada timaad. Daliisha koowaad iyo caddaynta koowaad waxay tahaba in
Odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay degmada Matabaan ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa ayna xildhibaanka ku eedeeyeen inuu iska horkeen bulsho ka wado degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu dad gaara la shiray, islamarkaasina uu sheegay inuu maamul cusub u magacaabayo degmada Matabaan oo in muddo ah maamul la'aan.
Meeshaan bulshada iskugu timid waxaa la sheegayaa oo la caddaynayaa Facebookga wax lagu arkay baa la sheegayaa. Arrin aan moogeyn weeye, arrin aan ka warqabna ma ahan. Dadka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimo udiinka amniga, arrin aan laga warqabin ee guri inta la isku xiray laleeyahay maamulaa magaalada loo dhisaa ayaan aragnay. Waxaan rabnaa oon ummadda inaan u sheegno oon uga dhega yeelnan rabnaa arrintaasu inaysan jirin. Tabaan hore maamulkiisu hadda maamul ma lahayn. Dowladdu maamul inay u dhisto, Hirshabeelle inuu maamul u dhiso. Waxaan u sheegaynaa federaalka, maamul goboleedka in maamul ousa jirin. Waxa xaafadda lala galay oo guryaha inta lala galay lagu qarsanayo oo ilmaha iyo dadka wax makastada inta guri lala tago wax loogu sheegaa inaysan waxaan jirin ay yihiin. Sidaasaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum.
Bacdi salaam, halkan waxaan ka caddaynaynaa meeshaan aan joognaaho oo kulankan sharaftale lagu qalqaaliyey oo lagu soo qabanqaabshay waa xaruntii degmada. Waxyaalaha aan hadda nasiib darro ah aan Facebooka ku aragnay weeye waxaan hadda ka hadlaynaa. Waxyaalahaas waxaa ka mid a nin xildhibaanahoo dadka hadda ummadda dadka matela ah oo annagu waxaa meeshaan waa degmadii Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaas ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa nasiib darro ah in nin ummaddii keligiisu inuu intuu degmada Matabaan yimaad uu yidhaa maamulaan dhisaa, inuu yidhaa waa nasiib darro. Barnaamijkaas weeye waxaan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid alla ciddii degmada Matabaan ay khusaydo, sida madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, xibnaha qaaska ah oo dadkan hadda ka soo jeedo, xildhibaanada, sida wasiirada, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda federaalka. Annaga waxa aan Facebooka ku aragnay wax jira maahan, waxaan ognahay maahan, wax bulshada Matabaan u dhan tahay maahan, wax nagala wargeliye maahan. Bulshadaas aad u jeedeen waxay ka hadlayaan inaan meeshaas maamul ka jirin. Waxa degmadu ay maran tahay waxa uun ka jira oo amniga weeye. Amniga ka jira 100% waaye amnigu, laakiin wax degmada maamul ahoo dowladu u soo dhistay oo dowladdii statekaas ku shaqaleed ay soo dhisto ma jirto. In nin keliyuu intuu guri galo saxaafad Facebook uu dhigaa maamulaan dhisaana waa nasiib darro. Waxaan halkan ka caddaynaynaa.
Meeshaan waxay tahay, waxaad ogtihiin social mediaha wixii aan xalay ku aragnay oo ahay in laga dhisay degmada Matabaan ee Hirshabeelle maamul loo magacaabo. Haddaynu nahay annagu dhallinyaradii ku nool degmada Matabaan iyo aqoonyahankeedii, wax aan ka warqabno ma ahayn. Wax meel lala galay iyo meel lala yimid aan arag, hal mar aan ka wada aragna Facebooka ayay noqotay. Waana wadigaynaa dadka barnaamijkaas noocaasoo samaynaya in ay bulshada ay kala qaybin iyo kala qoqob ay sii dhexgeliyaan. Haddaynu nahay bulsho weynta degmada Matabaan, waxaan u baahan nahay codsi ahaan u jeedinaynaa. Muddo 9 bilood ayaa waxaa laga joogaa xilliga uu tegey maamulkii xalkan ka arrimi jiray Ahlusunna Waljamaaca. Ka gadaal markaan u wareegnay dhanka Hirshabeelle, wax maamul ah degmada ma haysato. Shukran jaziilan aan leenahay wasiirka, wuxuu noo dhisay golo mataqaanaa guddi loo yaqaana samata bixinta oo arrimaha bulshada iyo amniga iska kaasha.
Degmada oo ah xarun ka dhexeyda dhammaan reer Matabaan meel kastoy joogaan, oo ah xarunta looga taliyo degmada. Kulankaana waxaan isugu nimid sida aan malayaha wax shalay ka dhacay magaalada oo annagu aanaan ogeyn, oo odayaashu aysan ogeyn, oo dhallinyaradu ogeyn, oon amnigu ogeyn, oo wax og aan la arag, oo anugoo war helna xalay uun abaare 3dii saac Facebook iyadoo la wareejinaya aan aragnay.
Oo laleeyahay maamul baa loo dhisay degmada Matabaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena la dhisay. Markii aan aragnay in barihii bulshada lagu faafiyey war been abuuran, waxaan go'aansannay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan isku nimaadno oo isugu nimaadno degmada. Waxaana caddayn u ah in maamulka shala la dhisay oo la sheegaa uu been abuur yahay. Meesha aan joogna waa gurigii degmada. Qof qof ka xigtaa ma ay jirto. Qofkii ama Hirshabeelle ka socota ama Matabaan matalaysa oo maamul dhisaysana waxaa la rabay inay ayada timaad. Daliisha koowaad iyo caddaynta koowaad waxay tahaba in
Odayaasha dhaqanka, qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo kulan ku yeeshay degmada Matabaan ayaa eedeyn u jeediyey xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle. Waxa ayna xildhibaanka ku eedeeyeen inuu iska horkeen bulsho ka wado degmada Matabaan ee waqooyiga gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa xildhibaanka ku eedeeyey inuu dad gaara la shiray, islamarkaasina uu sheegay inuu maamul cusub u magacaabayo degmada Matabaan oo in muddo ah maamul la'aan.
Meeshaan bulshada iskugu timid waxaa la sheegayaa oo la caddaynayaa Facebooka wax lagu arkay baa la sheegayaa. Arrin aan moogeyn weeye, arrin aan ka warqabna ma ahan. Dadka odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada iyo culimo udiinka amniga, arrin aan laga warqabin ee guri inta la isku xiray laleeyahay maamulaa magaalada loo dhisaa ayaan aragnay. Waxaan rabnaa oon ummadda inaan u sheegno oon uga dhega yeelnan rabnaa arrintaasu inaysan jirin. Tabaan hore maamulkiisu hadda maamul ma lahayn. Dowladdu maamul inay u dhisto, Hirshabeelle inuu maamul u dhiso. Waxaan u sheegaynaa federaalka, maamul goboleedka in maamul ousa jirin. Waxa xaafadda lala galay oo guryaha inta lala galay lagu qarsanayo oo ilmaha iyo dadka wax makastada inta guri lala tago wax loogu sheegaa inaysan waxaan jirin ay yihiin. Sidaasaan u sheegaynaa. Asalaamu calaykum.
Bacdi salaam, halkan waxaan ka caddaynaynaa meeshaan aan joognaaho oo kulankan sharaftale lagu qalqaaliyey oo lagu soo qabanqaabshay waa xaruntii degmada. Waxyaalaha aan hadda nasiib darro ah aan Facebooka ku aragnay weeye waxaan hadda ka hadlaynaa. Waxyaalahaas waxaa ka mid a nin xildhibaanahoo dadka hadda ummadda dadka matela ah oo annagu waxa meeshaan waa degmadii Matabaan oo ka tirsan gobolka Hiiraan, khaas ahaan maamul goboleedka Hirshabeelle. Waxaa nasiib darro ah in nin ummaddii keligiisu inuu intuu degmada Matabaan yimaad uu yidhaha maamulaan dhisaa, inuu yidhaha waa nasiib darro. Barnaamijkaas weeye waxaan ka hadlaynaa. Waxaan u sheegaynaa cid alla ciddii degmada Matabaan ay khusaydo, sida madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabeelle, xibnaha qaaska ah oo dadkan hadda ka soo jeedo, xildhibaanada, sida wasiirada, sida haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladda federaalka. Annaga waxa aan Facebooka ku aragnay wax jira maahan, waxaan ognahay maahan, wax bulshada Matabaan u dhan tahay maahan, wax nagala wargeliye maahan. Bulshadaas aad u jeedeen waxay ka hadlayaan inaan meeshaas maamul ka jirin. Waxa degmadu ay maran tahay waxa uun ka jira oo amniga weeye. Amnigaa ka jira 100% waaye amnigu, laakiin wax degmada maamul ahoo dowladu u soo dhistay oo dowladdii statekaas ku shaqaleed ay soo dhisto ma jirto. In nin keliyuhu intuu guri galo saxaafad waca Facebook ou dhigaa maamulaan dhisaana waa nasiib darro. Waxaan halkan ka caddaynaynaa.
Meeshaan waxay tahay, waxaad ogtihiin social mediaha wixii aan xalay ku aragnay oo ahay in laga dhisay degmada Matabaan ee Hirshabeelle maamul loo magacaabo. Haddaynu nahay annagu dhallinyaradii ku nool degmada Matabaan iyo aqoonyahankeedii, wax aan ka warqabno ma ahayn. Wax meel lala galay iyo meel lala yimidna aan arag, hal mar aan ka wada aragna Facebooka ayay noqotay. Waana wadigaynaa dadka barnaamijkaas noocaasoo samaynaya in ay bulshada ay kala qaybin iyo kala qoqob ay sii dhexgeliyaan. Haddaynu nahay bulsho weynta degmada Matabaan, waxaan u baahan nahay codsi ahaan u jeedinaynaa. Muddo 9 bilood ayaa waxaa laga joogaa xilliga uu tegey maamulkii xilkan ka arrimi jiray Ahlusunna Waljamaaca. Ka gadaal markaan u wareegnay dhanka Hirshabeelle, wax maamul ah degmada ma haysato. Shukran jaziilan aan leenahay wasiirka, wuxuu noo dhisay golo mataqaanaa guddi loo yaqaana samata bixinta oo arrimaha bulshada iyo amniga iska kaasha.
Degmada oo ah xarun ka dhexeyda dhammaan reer Matabaan meel kastoy joogaan, oo ah xarunta looga taliyo degmada. Kulankaana waxaan isugu nimid sida aan malayha Wax shalay ka dhacay magaalada oo annagu aanaan ogeyn, oo odayaashu aysan ogeyn, oo dhallinyaradu ogeyn, oon amnigu ogeyn, oo wax og aan la arag, oo anagoo war helna xalay uun abaare 3dii saac Facebook iyadoo la wareejinaya aan aragnay oo laleeyahay maamul baa loo dhisay degmada Matabaan oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeena la dhisay. Markii aan aragnay in barihii bulshada lagu faafiyey war been abuuran, waxaan go'aansannay bulshada qaybaheeda kala duwan inaan isku nimaadno oo isugu nimaadno degmada. Waxaana caddayn u ah in maamulka shala la dhisay oo la sheegaa uu been abuur yahay. Meesha aan joogna waa gurigii degmada. Qof qof ka xigtaa ma ay jirto. Qofkii ama Hirshabeelle ka socota ama Matabaan matalaysa oo maamul dhisaysana waxaa la rabay inay ayada timaad. Daliisha koowaad iyo caddaynta koowaada waxay tahaba in